Kale kulan wacan daawadayaal guud ahaantiinaba soo dhawaada. Halkani waa RTN, barnaamijku waa arrimaha Kenya. Qodobadii aanu idiin sheegnay hordhaca ayaan haatan gudageli doonaa. Sheekooyinka ugu waaweyn ayaase ku bilaabeynaa tabinteena maanta ee barnaamijka arrimaha Kenya. Dhibaatooyin badan ayaa dhanka tacliinta haatan laga soo sheegayaa marka si gaar ah ee tooshka loogu ifiyo gobolka Waqooyi Bari iyo deegaanada kale ee ku taysan. Duruufo kala duwan ayay wajahayaan oo dhanka waxbarashada ah, iyagoo markii horeba gobolada kale la tuhmayay inay ka dambeeyeen hanaanka waxbarashada, maadaama aanu jirin macalimiin taya leh oo deegaanka joogta, sidoo kalena sii wada hayaanka horumarka waxbarashada gobolka. Haddana dhibaatooyinkaasi waxaa ugu wacan baa la leeyahay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo macalimiintii u sahli waayey inay hawshooda wataan, maadaama beegsiga iyo bartilmaameegsiga iyo ugaarsiga macalimiintu ay kordhiyeen, taasina ay cadaadiska macalimiintu sii kordhisay, ayna ugu dambeyn ku adkaatay in ay sii wataan hawshooda waxbarasho. Durba waxaad moodaa in arrintaasi walaac fara badan oo waayihii ugu dambeeyey ee dul taagnaa in haatan dibadda uu si weyn ugu soo baxaya. Dareenkaas awgeedna ay wax badan oo khatar ah imaan karaan marka la fiiriyo hanaanka waxbarasho ee jiilka maanta, iyagoo aada ugu haraad qaba inay helaan tacliin sugan, noloshooda iyo tan mustaqbalka dalkooda iyo dadkooduna ay wax ugu taraan. Arrintaas aanu eegeynaa. Saaxiibada ayaa mar kale soo dhaweynaya, Cabdi iyo Maxamed. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cidruus. Haddii aan fiirino wargeysyada subaxan ayaa waxaad moodaa in maaragtay qaar ka mid a madaxda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ayaa walaac weyn ka muujiyey kadib markii guddiga adeega, guddiga maaragtay shaqogelinta macalimiinta ama loo yaqaano TSC, kadib markii ay ansaxiyeen in 50 macalimiin, tiro yar ma aha, 50 macalimiin laga soo bedelo, siibatan Huluuqo iyo Ijaara, ugu yaraan shan iskool oo maaragtay high school weeyaan, iskuulka maaragtay lagu magac daray Yuusuf Xaaji, Shuuriye, Ijaara, Huluuqo Boys iyo Huluuqo Girls. Marka wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa in inkastoo maaragtay madaxda ay ballan qaadeen in amniga la sugi doono, maalindeed waa tii shirweyne uu ka dhacay Gaarisa oo maaragtay oo lala yaabay oo lagu lafaguraya habkii maaragtay loo xasilin lahaa meeshaasi ayaa, laakiin waxaad moodaa in macalimiinta aan kasoo jeedin gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya oo meelaha kale ka yimaado ayaa weli cabsi weyn ayaa ku abuuran. Marka xitaa madaxa TSC Garissa oo la yiraahdo North Eastern aan yiraahde, Susan Mwangi ayaa waxay tiri amarkan anigu waxaan ka helay ama wuxuu igaga yimid Nancy Macharia. Marka Nancy Macharia waxaa weeyaan waa qofta maaragtay guud ahaan haysato TSC. Marka wargeyska ayaa sidoo kale wuxuu dhigayaa in Safiya Cabdinuur oo ah xildhibaanada laga soo doorto Ijaara ayaa arrintaas maaragtay ku gacan seyrtay oo tiri ma socon karto. Sidoo kale Mzee Yuusuf Xaaji oo isagana senatorga Gaarisa ah oo kasoo jeedo maaragtay Ijaara ayaa wuxuu yidhi arrintan koley waxaan ula tegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha ee Fred Matiang'i. Marka kolley waxaa weeyaan dharbaaxo weyn bay tahay 50 macalimiin oo hal mar maaragtay kasoo tagay iskoolaadka. Marka kolley dhibka ardayda unbay maaragtay Si fiican.
dib ugu laaban doontaa. Maxamed.
Cabdiruus, waa mahadsan tahay. Sida uu Cabdi Axmed sheegayba, waxaa weeye wax la filayay horta weeye oo ma aha wax aan la filaynin gobolka Waqooyi Bari inay macalimiintu kasoo huleeli doonaan. Horey bay uga timid inay macalimiin badani ka tagaan iskuulaadka, caqabado badan lagala kulmo. Haddana waxaa weeye dhacdooyinkii u dambeeyey oo deegaanada hadda Sareeda oo kaleeto iyo Iyo Kamuude oo kaleeto ee ugu dambeeya ka dhacay oo arday iyo macalimiin intuba ay ku dhinteen, markii aad ka tusaale qaadato.
Kamuudey.
Sidoo kaleeto dadaaladii bishii hadda ama bishan bilowgeeda aan idhaahno ilaa December aakhirkeedii sanadkan soo dhaafnay socday, oo ama ha noqoto qolada oo KNUT oo ururka macalimiinta, ama ha noqoto TSC ururka oo dowladdii macalimiinta udhexeeya oo macalimiinta shaqada qora oo ururka shaqaalaha macalimiinta, shaqaaleysiinta macalimiinta. Kolkaad saa u fiiriso waxaa muuqanaysa wixii la filahayay inuu wada muuqdo dhammaantood. Waxaan ognahay inay jireen qaar ka mid a hadda KNUT oo kale oo codsanhayay In macalimiinta qaar dad in la hubeeyo codsan hayay, dad in askar iskuulaadka loo sameeyo codsan hayay, Matiangi oo yidhi amnigaanu sugayna, macalimiinta waan sugaynaa. Marka intaba kolka aad fiiriso waxyaabaha kaleeto o dhan, muhiimaddu waxaa weeye dadka gobolka Waqooyi Bari, mas-uuliyiinta laga soo doorto gobolka, inay isku tashi sameeyaan, in la sameeyo nidaamkii jiilka soo koraya ee mustaqbalka berito ee gobolka Waqooyi Bari iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanada gobolka in ay helaan waxbarasho tayale iyo nidaamkii ay ku heli lahaayeen. Waa la sameyn karaa, mas-uuliyiintana laga rabaa inay horkacaan, culimada, oday dhaqameedyada, dhammaan. Waa arrin runtii adduunka maanta la joogo oon ognahay heerka waxbarashada iyo cilmigu halka uu marayo, in maanta macalimiintii ilmaha wax noo baraysay ay caqabadaas dareemayaan oo cabsi usoo cararayaan. Marka mas-uuliyiinta iyo ama siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari, dhammaan saddexda ismaamul guddoomiyaashooda, xildhibaanada laga soo doorto, sanatarada, dhammaan gabdhaha haweenka matala oo woman repka loo yaqaano, waxaa loo baahan yahay iskaashi guud oo la iskaashanayo, lagu noqdo saddexda ismaamul ay soola yimaado kulamadii muddooyinka u dambeeyey saddexda ismaamulba ka dhacay oo Wajiha, Mandheera iyo Gaarisa intaba ka dhacay, in laga dhabeeyo, laga rumeeyo. Matiangi baan ognahay inuu isagana tegay oo uu kulamada kadib uu isaguna toddobaadka aan soo dhaafnay tegay. Markaad fiiriso isla toddobaadkan, marka aan fiirino, marka waxaa loo baahan yahay in dadku intay isu yimaadaan, ubadku sidee wax u bartaan, sidee ilmaheena waxbarasho u heli karaan. Waxaa kaleeto hadda waa dugsiyaashii sareeto oo macalimiinta soo baxda, 50-ka macalin markaad fiiriso waa iskuullada dugsiga sare weeye. Dugsiga sare waa meesha tacliinta koowaad ay taallo, oo jaamacadna waan ognahay waxa lagu barto, primary iyo dugsi hoose dhexena waan ognahay waxa lagu barto. Secondary waa meesha tacliinta ilmuhu uu ku dhismahayay weeye mustaqbalkiisa. Annagoo markii horeba isagoon balaayi jirin, oon dhibaato jirin, oon colaadi jirin, gobolka Waqooyi Bari mar walba cilad waxbarasho ay ka jirtay, iyo haddana tani waxay kusii tahay waran kaleeto oo ku dhacay waalidiinta iyo ubadka soo koraya iyo guud ahaan mustaqbalka gobolka Waqooyi Bari. Marka waxaa loo baahan yahay in intii la midoobo, la isu yimaado, dhalinyarada shaqooyinka kaleeto xitaa haysa ay isku dayda ilmahooda inay wax baraan, wax sida ilmaha wax lagu bari lahaa ee mustaqbalka maanta ee ubadka gobolka lagu samata bixin lahaa guud ahaan la isku dayo.
Cabdiyow, waxaa moodaa duruufaha waxbarasho inay soo jiitamayeen. Marka aan ka hadlayno dhanka caqabadaha macalimiinta iyo badqabkooda, sheekooyin waxaa jira aada loo hadalhayo, baraha bulshada lagu faaqidayay, deegaan macalimiin laga waayay oo nin askari ah isagoo dabcan wata booshkiisa iyo qorigiisa dabcan jasada qaatay oo ardaydii waxbarayay. Waa duruufihii ugu adkaa ee 19-ka aan malaynaya inay ahayd.
Aad iyo aad.
Maantana waan ujeednaa wax dhacaya. Marka caqabadda ugu weyn ma Al-Shabaab ama amni darre ayaan ku eedeynaa, mise waxa weeyaan dowladdii dhexe oo naftirkeeda aysan mas-uuliyad weyn oo arrintaa ku saabsan iska saarin iyo shartii Al-Shabaab oo isbahaystay ayaa dhibkan iyo caqabadan keen?
Wala horta kale anigu waxaan aaminsanahay dowladda dhexe inay gaabisay runta markaad u baahan tihid. Haddana meesha waxaa ku jirta, Cayduruus, dad Soomaali baan nahay. Ummadahan kale aan maaragtay waddanka la wadaagno runtii ma aha, waa dad aan dhihi karo si fudud ayay ku cabsadaan. Marka waad sawiri kartaa nin laga soo kaxeeyey kusoo koray Kakamega mathala bilmathala oo la geeyey Geediluun. Geediluun waa tuulo yar oo ku taalo Ijaara agteeda, soo cagarta ma, oo markaasaa ugu horeysa, oo inkastoo wiil dhalinyaro uu yahay ama gabar dhalinyaro ay tahay oo markaas nolosha ay bilaabayso. Kolley waxaa weeye dhaqankiina wuu ku cusub yahay, dhulkiina waa dhul kulul, dhibaatooyin fara badan ayaa social lifeka caadiga ah uu qofkaas kala kulmaya. Markaas ayaa waxaa loogu siyaadinaya amni darro. Markaasaa qofkiiba wuxuu maqlayaa meeshaas ayaa la gale, dad noocaaga ayaa la laayay. Waxaa weye qofkaas siduu uu meesha ku joogi lahaa runtii waxaa weye amba waan u garaabaya, sababtoo waxaa weeyaan way adag tahay. Marka haddii aan kusoo noqdo ayaa waxay tahay dowladdii ayaa runtii aad iyo aad u gaabisay Si fiican.
waa gaaweysay doorkeeda. Maxamedow.
Caydaruus, waxaan hal aragti oo ani aragti ka duwan midda Cabdi baan qaba. Gobolka Waqooyi Bari marka aad fiiriso mas-uuliyiin buu leeyahay. Dowladda dhexe eedda waxa ka yeelato, laakiin number one ani eedda waxaan aaminsanahay inay qaadanayaan mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda. Dad badan oo gobolka kasoo jeedana sidaasay aaminsan yihiin. Sababtuna waxay tahay marka aad mas-uul tahay waxa lagu xil saaray Ma aha ilmahaagu inay nolol wanaagsan oo gooniya helaan, adigu inaad nolol wanaagsan hesho, inaad dhaqaalo samayso, midna ma aha. Ee waxa weeye shaqaale waxaa tahay bulshada u shaqeeya. Qof kasta oo jooga meesha lagaa soo doortay oo ku sugan baa waxaad u tahay shaqaale. Qofka mas-uulkii hadduu aamino inuu yahay qof shaqaala oo lasoo dirsaday, dadka shacabkiina ay aaminsan yihiin qof shaqaalo ay dirsadeen iyo la xisaabtankii qofkan ay garanayaan, waxaan aaminsanahay in waxyaaba badan wax laga qaban lahaa. Anigu marka waxaan dhihi lahaa mas-uuliyiinta gobolka gaabisay, dowladda dhexe Ha, dowladda dhexe wax ciddii wax ka soo qaadan lahayd ee waxa jira ku wargelin lahayd ee kula gorgortami lahayd ee kula xisaabtami lahayd, ilaa ninkan dowladda dhexe ku jira, madaxweynaha oo kale tusaale ahaan ka soo qaadno, adaa soo doortay, xaq baad ku leedahay inuu ku matalaad u dooratay.
Cabdi uu ka qabo dowladda dhexe.
Waxaa weeye kurahaaga marka waktiga doorashadu jirto, mas-uuliyiinta waxaan ognahay inta badan way baryootamaan, laakiin sidii la rabay sax wax ma u qabtaan marka dambe. Ka gobolka ka soo jeeda iska badaa, mas-uulkan dowladda dhexe ee adigu sababkaa ku yimid waxaa laga rabaa, wasiirka waxbarashadu sababkaaba ku yimid, sababtoo ah ninkaa adigu dooratay baa isaga doortay, soo ma inuu ku matalowna u doortay oo uu adiga kugu matalo. Marka waxaa laga rabaa mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari in ay la xisaabtamaan oo ay xildhibaan kasta oo deegaan baarlamaaneed iyada kala duwan kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari in intuu u tago mas-uuliyiinta dalka iyo qolo kasta arrintani matasho, uu xaqii dadka gobolka Waqooyi Bari ee shacabka, weliba maatida waxbarashadeeda uu ka soo qaado. Waxaan ognahay gobolada kaleeta dalka way ka wada duwan yihiin gobolka Waqooyi Bari. Sababtuna waxaan aaminsanahay keli waxyaaba badan baa la sheegaa oo dowladda annaga Soomaali baa nahay iyo Muslimiin baa nahay iyo kan war gobollo badan oo nalamida, gobolka xeebta oo kaleeta waa Muslimiin aan kasoo qaadnay, iskaba dhaaf Marsabit iyo Isiolo iyo goboladan kaleeta iyagana Northern Kenya ama Soomaalida ay degaan iska dhaaf. Aan kasoo qaadno gobolka xeebta oo kaleeta ama Mombasa aan kasoo qaadno, dhibaato kama qabaan dhanka waxbarashada. Laamu waa meelaha dhibaatooyinku ka dhacaan weeye, oo dhibaatooyinka ugu badan sida gobolka Waqooyi Bari ay uga dhacaan oo kaleeto kama dhacda dhibaatadani. Waxaa weeye marka annaga wax gooni ah baana haysta oy ugu horeyso markii horeeto ubadkanaga laguma barbaarinin inay macalinimo bartaan. Nin walba iskuul dugsi sare u dhammayn, jaamacadu Nairobi ka soo aadi, wuu iska soo tegi, halkanuu iman, shaqo kaleetuu qabsanaya. Cid u socota inay waxbarasho macalinimo barato kuma jirto horta dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari. Markaad fiiriso aad bay noogu yartaa macalinimadu. Taas waxaa sii dheer dowladda dhexe lafteedana ciddii wax nooga soo qaadi lahaydna dhaliilaa yaa ka muuqda iyada lafteeda. Intaa waxaa dheer iskaashi guud oo gobolka saddexda ismaamul haddii intay iskaashi guud samayn lahaayeen, ay qorshe la iman lahaayeen, dowladda dhexena ay ku cadaadin karaan. Waxaa la yidhi iskaashata ma kuftay Soomaalidu dhahdaa. Haddii inta iyagu iskaashadaan, gacmaha isqabsadaan, saddexda ismaamul iyo xildhibaanadooda, guddoomiyaashooda, sanatarada iyo wumareebka iyo MCS, dhammaan intii gacmaha la isqabsado oo iskaashadaan ay dhahaan: "War niman yahow, cilada hore inoo haysataybe tan dhibaatada amniga inoo keenaysa sidaynu uga bixi karaa oon dadkeenu u badbaadin karaa?" Waxaan aaminsanahay in la badbaadin karo waxbarashada ubadka. Marka anigu eedda waxaan saarayaa dadka gobolka, gaar ahaan mas-uuliyiinta.
Cabdiyow, sidaa la socoto, wasiirka haatan waxbarashada Kenya, Professor Magoha, waxaa ka horeeyey haweeneyda Soomaaliyeed Aamina.
Aamina.
Dadaalo badan baa dabcan ay sameysay xilliga wasaaraddu ay joogtay, inkastoo dhaliilan ay jiraan. Waxyaabaha laga xasuusta waxaa kamid ah, waxaa jira dabcan arday Soomaaliyeed oo gobolka joogta oo magaranaysa natiijooyin aan wanaagsaneyn ka keenay iskuulaadka. Waxay tihi waxaa loo tababaraya inay macalimiin noqdaan si dadka deegaanka iyo tuulooyinka fogfogba ay wax u baraan.
Si fiican. Aad iyo
Qorshihii malaha maadaama wasiirkii u dhacay way la dhaceen baan
Horta qorshahaas ilama aha in maaragtay ay hirgaleen. Dabcan kole waxaan xasuustaa inkastoo aan xog maaragtay sugan ka haynin, laakiin waxaan xasuustaa iyagoo ardaydaas kolejyada ku biireen ayaa haddana la cancel gareeyay oo la yidhi yani sharciga ma waafaqsana.
Caydaruus, dhalinyaradii loo tababarhayay qaar ka mida way joogaan iyagoo shaqa la-aana, macalinimadiina soo dhameeyey ee gobolka. Waxaa sidaas si lamida aniga aqaano wiilal ka mid aha dadkii lasoo qaaday oo loo tababaray macalinimo, maanta Nairobi ay iska joogaan, qaarkoodna gobolkay joogaan, shaqooyinna ma haysan. Wax yar oo ka mid ah shaqooyin ka helay, qaar dhexday kaga tageenba, qaarna way dhameeyeen shaqadii, lama shaqo gelinin. Inta badan Soomaalidu cilad baa jirto oo waxaa weeye mushaaraadka iyo waxyaabaha lamidka ay qiimeeyaan. Inta badan iskaa wax u qabsa iyo isxilqaanka iyo in wax yar lagu qanco oo qanaacada ubadkaaga iyo dadkaaga waad waxbaraysaa wax yar ku qanac, waad moodaa inuu adag tahay oo ay nagu adag tahay. Marka Systemkaas waxa uu ka dhaqan galay, mahadcelin baana dowladda dhexe uga haynaa in haba yaraadaana macalimiin la helay ee dhalinyaro oo gobolka Waqooyi Bari ah. Qaar kaleeto in ayna shaqaynin oo soo tababartayna iyadana waa dhaliisheeday leedahay. Sidoo kaleeto inta kaleetona in dadaal intii la bixiyo mas-uuliyiinta, waxaan ognahay lacaga waxaa jira la yidhaahdo CDF oo xildhibaanada loogu talagalay waxbarashada iyo caruurtaan iska bixin karin iyo dadka danyartaa in lagu caawiyo. Lacagahaas in lagu caawiyo at least sanadkiiba ama in dhowr macalin xildhibaan kasta uu isku dayo inuu tababaro dhalinyaro ah. Dhalinyarada ay waxbarashada xildhibaanada waxaan ognahay qaar ka mid a dhalinyaradu ay caawiyaan oo waxbarashooyin ka bixiyaan. In marka halkii xildhibaan lacagta CDF ta loo gooyo, xildhibaankiiba inuu hal macalin ama laba macalin oo kaleeto inuu ku tababaro oo uu iskuul kaga bixiyo, oo nin macalina hal macalin uu soo saaro matalan xildhibaankiiba, hadduu xitaa 5ta sane uu joogo ama 4 sano iyo bar waxay noqoto uu joogo, uu laba macalin soo saaro, waa wax weyn. Dhowaan waa iskaashanayaan, waa isbiirsanayaan. Marka mas-uuliyiinta dee kolley mas-uuliyiintaan leenahay fadhiga ha ka kacaan.
Fadhiga ka kacaan.